Saddex waa nuur, saddex waa nolol, saddexna waa nafla-aan, waa kuwa yidhi. Nin boqora, boqor caadili meeshuu joogo waa nuur. Haddii la waayo odayaal dadka caqli iyo maslaad ku dhexdhexaadiya, waa waxa weeye waa nolol. Labadaas haddii la waayo nafla-aan wey, meeshaa nafma taalo. Caalim caamili meeshuu joogo waa nuur. Haddii la waayo macallimiin dadka qur-aanka iyo hikaada badhoo salaadka tujisaa, waa nolol. Labadaas haddii la waayo nafla-aan wey. Gabar dhaqmaada ninkii qaba waa nuur. Waxba yeesana mid guriga ugu dambaysa waa nolol. Labadaas hadduu sanaysan nafla-aan wey. Waa iskaabilo, dharkii iskaabulaa la yidhaahda. Sadkiisa lama dhigo, silcaarkiisa lama ogaa, saligiisana lama laabaa la yidhahda. Khaatimada Allah noo sameeyo. Walaalayaal, marka waxaa weeye saacaddii ku dhaafta ama waa malabaysan tahay, ama waa malaxaysan tahay, ama waa maran tahay, ama waa mariid iyo sun baa layidhi. 24-ka saac tii cibaada kugu madhay iyo khayr waa tanoo kale. Malab baa ku socda, laqwi iyo maalayacnihi iyo fadhi kudirna waa malax, hurdo iyo halmaan waa maran tahay, dembi iyo xumaan waa mariid iyo sun. Saasay kuu soo maray. Qof walba taasuu kala baxaya. Ilaa adduunyada sida cajaladii in la soo celinayo waa ognahay. Saacad walba siday kugu madhayna kugu soo maraysaa. Wax la biciisabana maaha in Ilaahay awooddiisa uu soo celiyo. Maxaa yeele gaalkiiba xanta isku dhedhejiyey iyo wuxuuna tusay qiyaamihii dad waa hore intuu halkan faraha taagtaa hadlahayo, waa wax lala yaabo. Waxa weeye marka alxamdulilaah waxaa fadhiya dadkii yaani karamka kulmiyey. Ruuxu markuu bani aadam yahay waa ka makhluuqa, waa ka karamaysan yahay. Karamnaa bani aadam, Ilaah baa yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Markuu macrifo iyo kitaabka Ilaahay ku darsadana karam lamaad wey. Wa innahu laqur'aanun kariim, taasuu xambaarsan yahay laba karam wey. Alxamdulilah, intaanu hadda iskugu timid akhyaartii oo nooc kasta ah, culummadii iyo dowladdii iyo